Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctor Maxamed Aadan Kofi iyo madaxda kale sharafta leh ee munaasabadda joogta, ka soo qaybgalayaasha, caawo oo kale waa meel aqoon lagu soo bandhigay. Markii aqoonta laga hadlayana, iqra' bismi rabbik markii la yidhi, waxaa lagu daray alladii callama bilqalam. Qalanka shaqadiisuna maxaa waaye? Inuu wax qoro. Marka akhriska iyo qoraalku sidaasay horta isku daba socdeen. Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka mujtamacaadka annaga aan ka dhalanno Soomaalida ah waa dad waxna alifa, hadla, wax curiya, laakiin waxaa naga maqan qoridda. Waayahan dambe waxaa kor u soo kacay qoraalka. Waxaan aad u dhiiro gelinayaa marka hore horta in wax la qoro, weliba afka Soomaaligana wax lagu qoro. Annaga mujtamaceennaanu burburkii ka hor iyo kadibba luqado aada u badan oo kala duwan baa wax lagu bartay. Afka Soomaaligana culays baa haysta. Buuggan uu qoray Doctor Cofi waxaa ii suuro gashay nin saaxiibkaygu inuu iiga sheekeeyey. Ma akrin aniga weli, laakiin sheekadiisoo dhammaystiran yaa nin ku fiican sheekada oo la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuura iiga sheekeeyey. Maxaa laga wadaa ku fiican sheekada? Maxaa loo diiday? Macnaha waxaa la yidhaahdaa story telling la yidhahdaa, waaba fan dhan de dadku waa kala leeyihiin. Qof waxaa jira wixii xala u arkay uusan kuu sheegi karin, qofna buugga dhan uu laga yaabaa inuu kugu qanciyo. Marka duruufaha ay gabadhu martay iyo siday wax u dhaceen iyo qixi ay qaxday iyo wixii oo dhan horta waa la iiga sheekeeyey. Laakiin waxaan ogahay intaan Kofi ka aqaanay, yacni dadka qaarna wax dhib badan bay qori karaan, dadka qaarna wax farxad lay qori karaan. Marka buuggaas murugada Kofi unbaa qori karaa isir. Wuxuu la aamusan yahay bay waxyaabay qayb ka yihiin. Waa akrin doonaa haddii laa yidhaahdo. Dabcan intii soo akrisay reviewerskiya jooga. Aniga doctorku xalay oo wacay, marka halkaan markaan imid qolo kalena haddana igu dhegtay. Marka waa kala aqoon waayo, waxaan idhi hadde hoolkii laiga wacay waaba lumay, cabaaraan soo laabtay. Aniga caga weyne mar dhowaan soo laabanay. Doctore, waa ku hambalyeynayaa jidkaaga lagu daysado. Dadkan dhallinyarta caawa waxay u yimaadeen inay afkaartaada dhegaystaan, odayaal iyo akhyaar iyo jilba culus oo dhan. Waxaan isleeyahay waxa ugu badan ee caawa lagu xiiseynayana waa aqoonta. Ilaahay wuxuu yidhi: yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofkii wax bartay kor buu mar walba jirayaa. Kor jiriddaas waxaa qayb ka ah dadkaas magagaas leh intaas la eg ku jooga caawa inay dhegaystaan buuggaagay u yimaadeen. Marka waxaan u kala baxayaa doctoorka iyo akhyaarta kaloo dhiman. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Buuggana waa soo akrin doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Aadaa umahadsantihiin, thank you. Ani horta hadal ma kusoo tashanin, xildhibaano kale u qorsheynay. Marka maadaama ma ogi wallaahi wuxuu igu dhiibo dadka waa hadal badanta ma isdhahay. Waxaa laigu qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka ay meesha ku fadhiso. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, caawa aada iyo aada ugu faraxsannahay. Doctor Cofi waa ku mahadsan yahay shaqaduu qabtay. Buugga Ambad horta annaga dhan waa lunsanay, laakiin qaabka u lunna waa gara lahayn. Marka waa noo fiicanta haddii noola sheeg sida u lunnay. Waxaa suurtagal noqoy inaan soo laabano. Haddaan ogaano sidaa u lunnay, waxaa helaynaa inaan soo laabano. Marka lagu sheego waa lunsan tahay, xaafadaada ma joogtid, intaa kasoo luntay waa lagu tilmaamaa, waa laabay, xaafadaada tegay. Marka waa ku mahadsan yahay horta saa u lunnay. Haddii aan buugga ka baranayno, saa usoo laabanayna ka fikiraynaa.
Marka aadaa umahadsantaa doctor inaa horta ambad noo qortay. Sidii loo soo laabo lahaan inaad soo qortid waaye. Caawa aad iyo aada u faraxsannahay. Waxaa laga rabaa qof kasta inay saas oo kale qoom Ilaahay ma bedelo, ilaa asaga isbedelo maahane. Marka waxaa nagala rabaa inaan iswada bedelno, inaan lunsannahay isogaano, saa kusoo laabo lahayn inaan uga fakarno oo qof kasta xaafadeeda ugu soo laabo lahayd. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay markuu horeysa salaanta islaamka. Bacdisalaan, aniga horta dabeecaddeeda markaan idiin sheegay, gabdhaha dhalinyarada aada u jeclahay. Waxaana aan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Jilib 1971-kii. Marka oday waa gaaban yahay isdhihin, cimrigayga ma yaro, wax badanna waa ogahay. Waqtigan hadda waa igu soo gaabtee, baarlamaanka waa iga dhammaaday, wax badanaa iga buuxo aan sheegi lahaa. Marka aadaan idin salaamaa, waana mahadsan tahay Doctor Cofi, buugga aan noo soo bandhigtay. In wax la qoro muhiim waaye. Anigana waxaan rabaa caawa inaan ballan qaado inaan buuq soo qori doono Ilbax la yidhaahdo. 4 sano iyo 5 sano waxa iga qaadataba waa soo wadaa. Warkey waxaan rabay marka hore baarlamaanka inaan ku dhammaysto, ma la gaari karo, waktigaa igu yar. Marka buuggaasaa idin ballan qaadaa inaan soo qori doono. Ilbaxaa la yidhaahdaa. Ha ka welwelina, maalin maalmaha ka mid ah ayaa arki doontaan. Ilbaxaa la yidhahdaa, Ilbax. Wax badanna waan kusoo qori doonaa. Aniga waqti waxaana jeclahay, ma ogtahay, waxaan ogay inaan idin soo gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa taariikhda inaad dhexda ka soo gasheen. Aniga dalkan waxaan soo gaaray oon goobjoog ahaa oo Ilaahay igu soo simay wasaaradda arrimaha gudaha. Meesha aaway wasiir Faqi ayaanta waa laga bedelay, meeshuu fadhin jiray oo traffic light ku yaalaan soo gaaray. Saldhig la dhihi jiray saldhigga Oto Otaa ku yaalla meeshaas. Aniga waxaan soo gaaray markhaati ka ahay waddadan Maka Almukarama, adduunyada hadda ay ku yar tahay, hotel Cali Mahdi, Allah u naxariisto, uu leeyahay oo miraayad leh, markaa ag maraysid miraayadda isku arkaysid aan soo gaaray. Marka waxaas dhanaa idiin soo sheegi rabaa dhallinyarada. Inaa waxaan rabaa aad diyaar garowdaan, aadna ii soo ducaysaan buuggaas inuu Ilaahay idinku simo idinkana. Aadaa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Ayaantaan in laftay challenge-ga aad u jeclahay, ma ogtahay, wiilka gaariga noo wada mar walba markaa weydiiyo waxaan leeyahay, gaariga intee geysay? Wuxuu dhahaa, garaashkoo kuu saleebaan leeyahay inaan geeyey. Dayaaradana waa arkaa, ma ogtahay, Cadaadi iyo meelahaas lasoo sameeyo. Hadda waxaan leeyahay Odawa, hadday dayaarad idiin soo haraa waa dhibtoon doontaan, hadda laga gaarsiiye. Marka waa idin salaama, aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.